Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal Yuusuf, sanadka naga daawanaysaa Firaha Sayd. Haddaan nagu cusubtahay, macaan, soo dhawaada. Hore noola joogta sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Soo dhawaahuna macaan, sidee leeyahay? Mil fiican yahay? Caafimaad kusoo toosteen? Midda koowaad aan rabo inaan videoga intaana guda gelin kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan sanad guuro wacan dhammaan cadkii laga beeray dhalinta Puntland meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idinkugu bishaareynayaa sanad guuro wacan. Magaciina ha jiro, madaxiina kor ha aado sama mar walba, hoos idinkuma ogi. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban dhammaantiin. Yeah, happy anniversary dhammaantiin asxaabta iyo aniga marka la isku kaydaro. Markaan guda galno videoga maanta, waxaan ugu talagalay su-aalo badan oo laiga soo weydiiyay dhankaasi Instagram-ka. Su-aalaha saanay u dhacayaan. Badanaa dadka isticmaala Instagram inkasta ay yaryihiin, hase ahaatee su-aalaha dadka isoo weydiiyay almost wayra tiro badan yihiin. So waxaan isku dayayaa inaan wax yaryar kasoo qabsado. Badanaa horta aniga waa taqaanaan, haddana ima taqaanaan, oo waa taqaanaan, haddana ima taqaanaan. Waxaa ula jeedaa magacayga waa garanaysaan, laakiin shaksiyadayda, qof noocayaan ahay, intaba waa garanaysaan. So dadka waxaa jira mar walba waxbay maskaxdooda ku abuurayaan, qofka noocaas weeye. Even though aadan garanayn qofka, haddana waxbaa iska raadicinaysaa qofka inuu noqon karo. Hase ahaatee su-aalo badan oo maaragtay macquulana way jiraan, su-aalo badan aana ka helinna way jiraan. Hase ahaatee ma soo qaadanayo kuwaana ka helin, because ma joogo xilli aan maaragtay negative iyo waxaas aan soo qaad qaato, mana ka helo. Hase ahaatee way ku mahadsan yihiin dadkaas qoraalada waqtiga geliyey oo iisoo qoray, laakiin ma soo qaadan doono su-aalada. Su-aasha koowaad wax fududba kama bilaabanayso. Okay, tanaan ku hormarinaya. Waxaa la yidhi, guur hore ma usoo martay? Waxaa i weydiisay gabar baa i weydiisay, guur hore ma usoo martay? May qurxay, hore uma soo marin guur, gashaanti baanahay. Ya, su-aasha ku xigta haddana waa isla iyadii oo kale, laakiin asiisa gabar baa soo qortay: ma lagu qabaa mise la ima qabo? Walaal, ya, la ima qabo. Haddii la qabo, YouTube-kayga maydan arki lahayn, danaha iyo carruurta cayrsan lahaa. Su-aasha tan waa funny. Gabar Naciimo la dhahaa soo qortay. Naciimo, waxaan jeclaystay su-aasha inaan kaaga jawaabano. Maxaa la aamus badan tahay? Taas aniga isweydiinaya, because markaan videoga soo duubayo qof furfuran baa u ekahay, shakhsiyad furfuran baa leeyahay markaan videoga soo duubayo. Haddana si real life markii laga arko waa xirxiranahay oo waa aamus badanahay. Marka ma ahan inay wax xun tahay, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaan comfort zonekay kasoo baxo ama isfurfuro si tiro badan maaha, laakiin xoogaa yar aan dadka soo dhex galgalo isku dayayaa. Wiil noocee ah ayaa rabtaa inaad guursatid? Waa maxay su-aalahan guurka iyo malagu qabaa iyo waxaan caadi su-aalaa rabtid nolosheeda inaad ka ogaatid iweydiiya idin dhahay. Waa maxay? Okay, waxa isoo weydiiyey waa wiil. Waxay yidhi, wiil noocee ayaad rabtaa inaad guursatid? Okay, anigu ma rabo wiil inaan guursado. Waxaan rabaa inaan guursado insha Allah nin codkara. Wiil anigu waxaan aqaanaa wiil yar oo haddii kowde lugaha soo kala qaadayo, kow iyo kow wuxuu bilaabayin oo waxbarashada hadda bilaabay. Aniguna markaan nin idin dhahayo way kala duwan yihiin definitionkooda, dumarka ila fahmi karaan, definitionkooda kala duwan yihiin. Okay, anigu ninkan mustaqbalka guursan lahaa Ilaahay unbaa og, laakiin anigu waxaan ku xulan lahaa waxaa ka mid ah ninku inuu nin akhlaaq badan yahay oo sidoo kale afgaaban yahay, because anaa xirxiran, ma jecli qof iga hadal badan. Dadka hadalka badan xoogaa anu waa yara dhibsadaa. So hadda anoo aamusanaya, waxaa rabaa qof maaragtay same levelkayga ah oo markuu uusan hadalka badinaynin oo caadi ah, degan. Tan labaad, qof family man ah, qof yacni familkiisa xiriiriya, familka wax weyn la tahay, oo aanan yani de hadda haddaan isku xanaaqnoo kale oon ku dhaho reerkaaga ama aniga aad tiraahda adiga, what the hell, aniga waan ku korinaya, dadka inta soo sano dabada kaa wada haddaad sas u tuuri kartid, aniga markaa waxba kuuma ihi.
Yani ima meel sare ima geysan kartid. Tan saddexaad aan ku xulanayna waxa weeyaan qof aniga dhan kasta wax iga tari kara, dhan kasta wax iga tari kara. For example, waxaan ula jeedaa tacliinta. Qof aniga maanta i hagi karo oo dhihi kara, "Qurxay, sharfay, anaa inta kaaga ron, anaa inta kuu sameynay, saanaa loo sameeya, halkanaa laga maraa, halkanaa laga maraa." Yani qof i hagi kara, qof anigu hagi kara ma rabo, ma rabo. Okay, tan ugu dambeysana waxa weeyaan qof dedication leh oo maaragta raba inuu hami iyo hiigsi leeyahay oo raba inuu meel ka soo baxo oo danihiisa ku filan. So yeah. Su-aasha kale, okay, aada u khaldantihiin. Okay, gabadhan waxaa ugu qoran Rayma Nine. Waxay tiri, "Waalidiinta ma kuu nool yihiin?" Aniga waalidka hooya ii nool, alxamdulilah. Aaba aloo naxariisto, Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaah baa naga jeclaaday. Hooyo macaan baa adduunkii ifka ii ah. Markee hooya ii nool, weliba hooyo hooyo ama hooyo karti badan, hooyo adag weya. What's your current job? English baa laigu soo qoratan, gabar waaye. And also, what did you learn while in college? Okay, su-aasha koowaad aan kaaga bilaabo, collegeka maxaad kusoo baratay? Anu collegeka waxaan kusoo bartay maado la yidhaahdo social work. Social work waxay qaabilsan tahay dadka maaragtay aana hadli karin bay u hadlaan. Badanaa waxay samaystaan organizationo u gaara. Badanaa waxay kusoo kooban tahay maadadaas caawinaad. Waan jeclahay marka maadadaas. Sidoo kalena waxaan bartay, collegena kuma baranay, waxaan bartay sida loo sameeyo teeth whitening ama sida u taqaanaan scalingka ama ilkaha wax maaragtay lagu nadiifiyo ama lagu caddeeyo unbaan ku bartay. Taasna dee lama dhigi karo college baa u dhigtay. Taas 6 bilood bay igu qaadatay training ah. Markiya qooto qooto, taas waa qooto qooto. What's your current job? Shaqadaada hadda waa maxay? Shaqadeeda waxa weeyaan marketing ayaan u fadhiyaa dhankan iyo Hindiya. Shaqo stable aan ka shaqeeyaa oo maaragtay aanan ahayn maanta maanta waxaanaan qabanayaa, berri mid kalaan qabsanay, may mid caadi ah halkan aan ka shaqeeyaa. Meeshaan ka shaqeeyana magaceeda ma jeclaysan inaan sheego because stalkingna ma yaro qurux badna inaad sheegtid dadka marketing ku sameynaysa, obviously inaad sheegtid. Su-aashan waxay leedahay, qof magac adag baa ugu qoran, caanimada ma dan baa kuu geysay mise waad jecleed weligaaba inaad qof caana noqoto? Horta runtii weligii isma dhihin qof caana noqonaysaa. Hadda haddadan ayaan la hadlay, hataa qof caana iskuma haysto, qof caadi oo regular isku haystaa, noloshiisa caadi geeska wata. Laakiin waa jeclaan jiray, waqti baa jirtay oo daacad u ahaayo jeclaa inaan meel gaaro oo hiigsiga ka gaaro dhankaasi baraha bulshada. Haddana the more aan kusii jiray, the more aan sii nacay, sii nacay. Waxaan ula jeedaa waxba noloshaada private maaha. Tan labaad aan dhibsaday waxa weeyaan caanimada ay wadato. Wax fikir ah oo aad dhiiban kartid ma jirto, fikir aad dhiiban kartid ma jirto. Waxaan ula jeedaa yacni dadku waxaa wax lagaa dhigayaa as if inaad dadka dhan u wada hadlaysid. Wax negative kuma hadli kartid, wax opinion la dhaho oo my opinion ma jirto. Waa inaa maaragtay mar kasta dhexdhexaad noqotaa, dhan kasta waa inaad dhexda taagan tahay, aadan emotionkaaga kaa tan badin. Marka caanimada waxaan weligeed jeclaa maaha, laakiin waa wax dib iigu dhashay oo maaragtay aan xiiseynayay. Haddana sidoo ramay. Su-aasha waxay leedahay kale, walaal, facultygee baratay jaamacadda? Abaayo, facultyga waxaan bartay social work. Waxaan ka bartay Jaamacadda Cusmaaniya, xarunta Roda Mystery College. Malaysia waxbarasho miyaa joogtaa? Malaysia hadda ma joogo, waxbarashana uma joogin, howlo shaqaan u joogay. Markii kareemadee wejiga isticmaashaa? Gabar waxaa u qoran Firixa Muuse, isku magaca Firixa. Bay kareemada isticmaalo kuwa hadda iyo kow aniga aan bilaabayo. Hadda kahor baan isku dayay inaan kareemo soo saaro, way dhammaadeen, haddana mar labaad iskuma dayin. Haddaad igala socoto dhankaas Snapchatka iyo Instagramka, wax badan waa arki doontaa. Hadda testing bay ku jiraan. Maalintaas dhaho dadka way dhibaato uma keenayaan ama side effect ma jiraan, maalinkaasaan soo shaacinaya. Inta ka horeysa tijaabi ku socdaan. Marka sunscreen oo face Faceka iyo product oo wejiga hadda isticmaashid? Face productskan isticmaalo ama sunscreenyada hadda isticmaalo waa Aposto, because iyaga unbaa waxay hayaan wejiga dadka saliidda leh iyo dadka wejiga qalalanba dhammaan. Yani markaa meesha tagtid, wejigaagaa la fiirinayaa, dan alaab adiga markaas wejigaaga u gaara lagu soo qoray. So alaabteeda dhan hadda waxaa weeyaan Aposto. Aposto unba ku xiranaya. Imise walaal ayaa kula dhalatay, qurxay? Waxaa ila dhalatay sideed wiil iyo afar gabdhood baan nahay, 12 ruux baan nahay. Markii aniga markii laga reebo, 11-aa ila dhalatay. Waxaan ogaanaya ha ii dambeysay waa way sanad guuradii Puntland. Okay, su-aashan soo weydiiyey waxay ahayd, yani maxaad rabtaa inay iga ogaatid? Waa sanad guuradii Puntland. Ha, waa ogsoonahay, oo weliba maanta cid aan la dabaaldegan garan waayo, so that's why aan guriga ugu dabaaldegay. Single miyaa tahay? Ha. India iminka maxaa ka qabataa? Waa ka shaqaystaa, waa ka shaqaystaa. Cidna meel iskaga fadhida for free. Hawlaha ku sugaya, guri biilkiisaa ku sugaya, korontidiisaa ku sugaya, wax walbaa ku sugaya. Cidna free iskuma fadhido meel. So yaa, waa ka shaqaystaa. Ma guursatay mise? Guurka kan xaggee iiga daba wataan? Mayna iska xaroodaa rabtaan, laakiin may. Yeah, maxaa kaa xanaajiyo, Queen Sena? Walaa wax badan baa iga xanaajiya. Aniga waxaa iga xanaajiya dadka dabeecadda badbadasha oo narcissistic ayo marba weji lasoo baxa. Sidoo kale dadka beenta badan. Sidoo kale qofka maaragtay laba wajiilaha iyo dhabarka kaa tooganaya. Dadka aan waa necbahay. Haddii la dhihi lahaa xayawaan iyo bini aadamka yaa dooranaya, xayawaan ba dooran lahaa, because bini aadamka you never know, meel unbay kaaga soo baxayaan, way dhib badan yihiin. Abay, wadankee joogtaa? Hindiyaan joogaa, gaar ahaan Hyderabad baa hadda ku suganahay. How are you, Amal? I'm fine, walaalo. I am very, very, very much fine. Marka yaa intaasaa ugi muhiimsanayd. Inta kale waxyaabo aanan ka helhelin weeyaan. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan kusoo gabagabeeyo, shaqsigan wuxuu iisoo qoray: "Are you a millionaire?" No, I am not a millionaire. May walaalo, millionaire. Tan kale insha Allah waxaan jeclahay videoga soo socda insha Allah inaan skin careka iga soo codsanaysaan. Dhowr dhowr qoraalo skin carekaan arkayaa. So skin careka waa idin soo sameynaya, alaabtoo dhammaystiran ayaan idin soo sameynaya, waana idin soo gelinayaa. Waxaa halkaa wada saaran oo dhan waa wada Aposto, saa arkaysaan kulli labada set oo hoose oo dhan oo alaabta. So waxaan isku dayayaa inaan idiin soo wada duubo hal video anoo wax walba idinkaga sharaxaya sida loo is isticmaalo. Marka insha Allah waxaa inoo balana videogan oo xiga. Waxaan intaa idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad guura wacan.